Waxaan kuu sheegaa mudane, waad og tahay galabtii galab alla ka tilmaamaheed ee Daljirka Dahsoon la isugu tegey ee bannaanbax ay ahayd wixii laydinka diiday, bannaanbixi carow lahay laydinka diiday. Dadkuna waa dadkii muxuu ahaaye, habeenkiina waa tii xabad laydinku bilaabay. Adoo waxaas og inaad maanta oggolaato inta ka shaqayhayso iyo inta kuu sheegayso inaad ka oggolaato maaha. Ulu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa, aday madaxa kaa dhifee, dadka kale looma jeedo. Adigu wixii aad og tahay, wixii lasoo maraad ogeed, dulumka iyo kibir wuxuu yahaad ogeed, inaad ku daba kacdo beriga ma habboontaha? Waa maya. Annaga xabadaa dhacday ma fadh waxaanu aan u fadhihaynaama ii noo muuqan. Hadday xabadu dhacdo wax fadhiya la yidhaah ma jiro. Xabaddu mucaarid iyo muxaafid ma taqaano, mucaarid iyo muxaafid xabaddu ma taqaano. Xabaddu waa kugu dhacee. Waxaa la rabaa xabadda in laga hortago. Kuwa oo maaragtay dhahaya xabadda aada u qabto inaynaba iyaka ku dhacayn ee sida xun u fasiraaya, horta ha ka waantoobaan. Mudane madaxweyne, muxuu ahayeto, waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xodogaal ah xaaja suubiyaa la toosiya ma owna dadku meel laga keena ma yaqaaniin. Walaal waxaa kuu ah oo wax kuu taraaya qofka runta kuu sheegta, manaafaqays lama rabo. Meesha tan in maanta dagaal Xamar laga sameeyo ee dad maaragtay wada qaraabaa la isku dilo ee ilmo maaragtay tinantii cadow meel u joogay lagu sii laayo, horta oo shala dhinac iskala soo jeeda beriga iska soo hor jeestaan, waa nasiib darro. Haddii halahaas la gara waayey, annagaa garanayna. Waxaan kuu sheegaa mudane, waad og tahay galabtii galab alla ka tilmaamaheed ee Daljirka Dahsoon la isugu tegey ee bannaanbax ay ahayd wixii laydinka diiday, bannaanbixi carow lahay laydinka diiday. Dadkuna waa dadkii muxuu ahaaye, habeenkiina waa tii xabad laydinku bilaabay. Adoo waxaas og inaad maanta oggolaato inta ka shaqayhayso iyo inta kuu sheegayso inaad ka oggolaato maaha. Ulu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa, aday madaxa kaa dhifee, dadka kale looma jeedo. Adigu wixii aad og tahay, wixii lasoo maraad ogeed, dulumka iyo kibir wuxuu yahaad ogeed, inaad ku daba kacdo beriga ma habboontaha? Waa maya, lagaa yeeli maayo. Aniga waxa waaye warkayga wuxuu yahay inaan maaragtay miiska wadahadalka la yimaad, laysku shaafiyo. Qofkii nasiib u galayaa geedkan qaadaysa, kursigan qofkii nasiib u galaa qaadanaysa. Ninaa wuxuu yidhi ayaan Jowhar la isku haysto, uu yidhi gobolka Jowhar waa garooba, uu yidhi gaduudanoo la gorgoraa. Kursigaani waa la gorgorihaa, ninkou nasiibkiisa ugu dhacaana qaadanaya. Adiga hadda dadka waaba ka nasiib badneed oo laba jeeraad qaadatay. Marka Ilaahay ku siiyey inaad ku caasida maaha ood haddeer isoo rogsatoo dadka hala dilo aad raalli ka naqato. Marka annaga taas waay walaacaynu, mana oggolaan karno arrintaas. Waa lagaaga hor imaahaa. Dadka aan ogahay ee maanta waxaan ku leh aqoon-yahan leh oo culumo leh oo muxuu ahay ishaga indheergarada ee kugu garab taagan ee diidan ee ha fadhiisan ku leh meel qaray kaa tuuraayan. Annaga runtaan kuu sheegaynaa, dagaal ma wax lagu dheefi maa, dagaalna dad wax lagu heli maa. Xamar haddoo burburo, heer qofta kale mahay dadku ka galo ayaa laga wada gelaa. Dalkiina waa burbure, maxaa la faa'iiday? Ma dalkaad gadaal u naqee? Madaxweyne, dalka gadaal ha u naqin, ha u naqin. Waad ogeed baarlamaanka waxaa lagu haystay oo wiilasha saraakiisha warkaad duubtay oo dhiiqaha gelina aad laheed aa wada taagan oon wada dhehaynay, ma garatay? Inaad maanta soo adeejiso ee wiilashii kuwoodii kuwa lamida ee mas-uuliyiin ah ay dadkii magaciisiyeeyaan oy bar raacaan.
Oo takooraan oo maaragtay la dabagalo ma la yeeli karo. Hanugu qasbina. Annaga ma nihin inaan maanta dagaal ooga naqano, ma rabno. Waxaan rabnaa wada jir, waxaan rabnaa si deganaana, waxaan rabnaa qofka waxesha inay qofta kale kula shaqayso. Wuxuu waqti maaragtay qofo meelay keentay, hadday keento meel, waxaa la rabaa in meeshii laga sii ambaqaado. Baarlamaanka waxaa la dhahaya saaad ugu dari kartiin ay ahayd waxay Badbaado Qaran u abuurantay, saaad ugu daraysiin dagaalaan ka jirnaahay ahayd. Hadda maanta adigu waa diiday. Dadki waa sida adoo kale, dadki waa dadki. Qof rabta ma jirto in la yaso. Isu wac, walaalnimo ku wac, tolnimo ku wac, dadnimo ku wac, siyaasad ku wac, isu keen dadka. U yeera ummadda Soomaaliyeed, soo fadhiisna dheh. Haddaad gar leedaha, gartaadaa lagu siihaa. Haddaad gar darantana, gardaradaadaa la qabanaa. Marka annaga hana walaacina, walaac ma rabno, dagaal ma rabno. Wixii cawo dhaweed yeeray wax loo dul qaada kara maaha. Aniga uma maleeyahay inaad shib ku dhahayso wixii dhacay oodna ka warramayn. Ee hadda cawo dhaweed Jowhar aad laheed bishii saddexdeeda qulqulato dhacday ayaa maaragto dadka laga ilaaliyey dukaamanka iyo xadaaye. Madaxweynehu, warkaagi maaha, warkaas ma aha. Dadaa kuugu qoslaaya oo raba oon lilaahi qabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kutub jaamicee, lilaahiyaan kaaga qabnaa. Warkaas waxa waaye waa inaad qaadatid. Ummadda indha madowda ka xisho, haweenka ka xisho, barakaca habeen madow la barakaca ka xisho. Haddaad meel ka fadhiisatiin, nimankan oo maaragtay isbedel doonka raba soo ma aadi karaan. Haddaadna idinka juqojuqayna maqo ilmaha dhidhinhoo yaryar amarka wax laguma loogama adka in la tuugtuugaa ay ku roon yihiin.